Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena gorfeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a gudaha iyo tartamada xiisaha leh ee Puntland markaasi ka dhacaya, wararka ciyaaraha gudaha oo ka mid yihiin Cabdiwahaab Qoor oo ku biiray kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale waxaad ku maqlaysaa kooxda DP World XFC Bari oo haatanba la wareegtay ciyaaryahan ajaaniba iyo ajaanibkii ugu horreeyay ee ka ciyaaraya. Sidoo kaleento ciyaaryahan Guuleed Buraale oo ka tegaya kooxda Qardho FC. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaa intuu barnaamijkeenna hawada ku jiro isaga ayaa go'aamiyo kooxda uu u ciyaarayo, Casemiro oo af ka furtay, Barcelona oo si cara leh uga jawaabtay qorshaha ganaaxa ee UEFA, Liverpool oo go'aan ka soo saartay mustaqbalka xidiga kooxdooda ee Luis Diaz, Chelsea oo ku fashilantay heshiiskii ugu horreeyay ee Maignan. Aynu ku bilowna gudaha ee wararka ciyaaraha ee gudaha Puntland laga helayo. Cabdiwahaab oo loo yaqaano Qoorya Qoor ayaa ku biiray kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Xidigii hore ee kooxda dowladda hoose ee Burco ayaa si rasmi ah u baabi'iyey heshiiskii uu kula jiray kooxda, isagoo xidigaani caga dhigtay Hargeysa. Gooldhalyahan aadka u sarreeya ayaa doonaya tamartiisa inuu kusoo muujiyo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa kadib heshiis iyo bandhig wanaagsan oo uu ka sameeyey guud ahaan kubadda cagta. Ciyaaryahankan ku guulaystay gooldhalinta tartanka gobolada Puntland ayaa haatan doonaya in waayihiisa uu ka bilaabo halkaasi Hargeysa. Kooxda DP World XFC Bari ayaa soo bandhigtay saxiixa ciyaaryahan cusub oo kooxdoodan kusoo biraya. Ciyaaryahankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dibadda ka yimaada ama ajaaniba, iyadoo kooxda kubadda cagta ee DP World FC Bari ay markaasi soo bandhigaysa ciyaaryahankan. Waxau noqonayaa midkii ugu horreeyey ee gudaha Puntland ee ajaaniba ka ciyaara, kuna qayb noqda kooxaha haatan markaasi horyaalka Puntland ee dhowaan bilaamaya qayb ka noqonaya. Ciyaaryahankan ayaa lagu magacaabaa Adirbayo Adibayo, kaasi oo markaasi noqonaya kii ugu horreeyey ee u dhashay dalka Nigeria ee soo gaara kooxda kubadda cagta ee DP World FC Bari. Sidoo kale ciyaaryahan Guuleed Buraale, moystaraha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Qardho FC, ayaa wararka hoose ay sheegayaan in ciyaaryahankani uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Qardho FC. 3 sannadood oo uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Qardho FC, ugu dambeyntii ciyaaryahan Guuleed Buraale ayaa wararka hoose ay sheegayaan inuu ka tagayo kooxdiisa haatan Qardho FC. Lama oga kooxda uu ku biirayo ilaa iyo haatan, laakiin wararka ayaa sheegaya in ciyaaryahankani uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Qardho FC. Wararka bannaanka ama dibadda haddii aynu aadnana, kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa bishii hore markiisii afraad ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha ah ee loo yaqaana Sir Matt Busby Player of the Year, taasi oo la siiyo ciyaaryahanka ugu fiican ee kooxda xilli ciyaareed kasta. Abaalmarintan guusheeda ayaa imaanaysa iyadoo Fernandes uu dhowaan si geesinimo leh uga diiday dalab lacageed oo weyn oo uga yimid kooxda Sacuudi Pro League-ga. Manchester United ayaa soo saartay muuqaal gaara oo lagu xusayo waayihiisa kooxda, waxaana ugu horeeyay ereyada dhiirigelinta ee ka jeediyey saaxiibkiisa Casemiro. "Bruno waa wadnaha kooxda," Casemiro ayaa u sheegay warbaahinta. "Kooxdu waxay u ciyaartaa sida uu u ciyaaro ama sida uu isaga rabo. Haddii uu rabo inay weerar qaado ama haddii ay kubad haysasho rabto, kooxdu wuu hagi karaa. Waa ciyaaryahan ugu muhiimsan, gaar ahaan marka weerarka la eegayo. Waa kan goolasha ugu badan dhaliya, caawinta ugu badan sameeya, halista ugu badan qaata. Wuxuu bixiyaa 100% dadaala. Mararka qaar wax walba si fiican nooguma dhacaan, balse Bruno mar walba isaga ayaa markaasi bixiya waxayse ugu badan ama 100% dadaalkiisa." Kooxda Barcelona ayaa si rasmiya uga jawaabtay warbixin lagu daabacay The Times oo sheegaya in UEFA ay qorsheynayso inay ganaax dheeraad ah ay ku duldhigto kooxda sababo la xiriira jabinta xeerka dhaqaale wanaagga ee loo yaqaano Financial Fair Play. Arbacadii, Barcelona waxay soo saartay bayaan ay ku beeninayso inay heshay ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan ciqaab cusub. Barcelona dhowaan waxay dhammaystirtay habraaca kormeerka dhaqaale ee UEFA ay samayso 2 sannadoodba mar. Natiijooyinka iyo cawaaqibta ka dhalan karta kormeerka weli lama soo gudbin. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay inay khilaaf ugu weyn uu yahay aragtida UEFA ee ku aadan dhaqaalaha ka soo xarooda iibinta hantida ama financial levelka oo aysan aqoonsan daqli caadiya, halka La Ligaha ay si kale u aragto oo ay markaasi u tixgelinaysa inay yihiin daqli howlgalka joogtada ah lagu samayn karo.
Waxaan sii wadi doonaa bixinta macluumaadka dheeraadka ah marka aan helno. UEFA weli si rasmiya uguma hadlin arrintan, balse warar cusub ayaa la filayaa inay ka soo baxaan toddobaadyada soo socda, xilli ay dhammaystirayaan qiimaynta dhaqaale ee kooxaha ka qaybgalaya tartanka Yurub xilli ciyaareedka 25-26. Kooxda Liverpool ma qorshaynaysa inay iibiso garabka weerarka Luis Diaz, inkastoo dhowaan lala xidhiidhinayo kooxaha Sacuudiga iyo Barcelona, sida uu sheegay wariyaha Paul Joyko. Liverpool wax dalab rasmi ah kama helin Luis Diaz, mana jiraan wax qorshe ah oo ku aadan inay toos u iibinayso ciyaaryahanka Colombiyaanka. Mustaqbalka Diaz ayaa noqday mowduuca ugu weyn oo lagu hadalhaya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo kooxda ka dhisan Sacuudi Pro League Al Nassr ay doonaysa inay bixiso lacag gaaraysa 85 milyan. Barcelona ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa ciyaaryahanka, halka Manchester City ay horey u muujisay xiisaha ay u qabto ciyaaryahankan sanadkii hore. Kooxda Liverpool ayaa la rumaysan yahay inay la yaaban tahay wararka cusub ee ku saabsan 28 sano jirka, kaasi oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay noqday ciyaaryahan muhiim ka ah kooxda ka hoos ciyaarta tababaraha cusub ee Arne Slot, isagoo ciyaaray boosas kala duwan ee weerarka. Diaz ayaa dhaliyey 17 gool 50 kulan oo u ciyaaray kooxda Anfield, isagoo badanaa ka ciyaaray weerar ka dhexeeya garabka bidix. Farsamadiisa kala duwan ayaa keentay in boosas badan ciyaaryahankan loo qeybiyo horyaalka Ingiriiska, taasi oo dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan ciyaaryahankan inuu sii joogayo kooxda. Si kastaba ahaatee, inkastoo ay jiraan warar xan ah, Liver ma qorsheynayso inay bilowdo wadahadallo ku saabsan qandaraas cusboonaysiinta ciyaaryahankan iyo weliba iibkiisa haatan. Sida laga soo xigtay Sky Sports, Chelsea ayaa iska diiday inay bixiso 25 milyan oo ay kula soo wareegayso golhaya Maignan. Maignan oo 30 sano jirsanaya bisha soo socota waxaa heshiiskiisa uga harsan hal sano, taasi oo ka dhigaysa qiimaha mid sare oo aan macquul ahayn in la bixiyo iyadoo wakhtigan uu gaaban yahay. Chelsea kama hor imaanaysa inay sii haysato goolhayo Robert Sanchez, maadaama uu bandhig wanaagsan sameeyey xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee uu ka hoos shaqaynaya Enzo Maresca. Sidoo kale, saxafiga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee Romano ayaa xaqiijiyeen Chelsea qiimeynayso Maignan keliya 10 milyan, isla markaana aysan sugi doonin wax intaasi ka badan in ciyaaryahankan ay ku dhammaystirto.